Waa inaynu barannaa qofka muslimkii maxaa wax lagu doortaa. Haddii laynaba yidhaahdo bal wax doorta, maxaa wax lagu doortaa? Qofkaad dooranaysaa waa qofka astaamahee leh. Markuu maxay leeyahaad dooranaysaa, markaanu se maxay lahayn baad diidaysa. Haddaad se doorato, qaabkaad ula dhaqmaysaa ama qaabkee loola shaqaynaya? Waxaan leenahay qiyaadada islaamku uu yaqaanaa laba shay bay u baahantay. Labadaa shay haddii mid la waayo, qofkaasi ma qaban karo ummad inuu hogaamiyo. Qaa'id kasta oo meel kuu qabanaya islaamiya waa inuu laba shay leeyahay, wa ilaa uma cuntamo inuu ummad hogaamiyo. Labada shay midi waa ammaano. Qof la aamini karo waxaan mas-uuliyadda ah ammaanada qof qaadi kara waa inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka inugu baraya in cidduu shaqo u dirtay oo dhan uu sifada ku sifeeyey. Malakul Jibriil waxaa loo diray shaqo ah inuu maxay sameeyo? Waxyiga inuu ambiyada u keeno. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa mutaacin thumma amiin, ammaana lagu sheegay. Ilahay wuxuu inooga warramay ambiyada fii suurati Shucaraa. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa nebi waliba inuu leeyahay innii lakum rasuulun amiin, innii lakum rasuulun amiin buu nebi waliba, Shucayb, Muuse, Luut, Saalex, Huud, nebi waliba wuxuu ku dhawaaqta hogaaminaya. Wuxuu soo dejiyey Nebiyullaahi Yuusuf khito 15 sannadood dhaqaalaha waddanka lagu ilaalin karo. 7 sano abaara iyo 7 sano wax lagu, 15 sannadood buu Nebi Yuusuf khitadeed la yimid. Ninkii casiiska ahaa ee meesha haystay markuu u dhiibayey muxuu ku yidhi? Innaka alyawma ladayna makiinun amiin, innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Sifat alamaana buu ku sheegay. Nabiyullaahi Muusa intaan nebiga laga dhigin, markii uu ka cararay Masar, waa kii soo maray laba hablood oo ceel ka waraabsan kari waayo, oo raggu uu meeshii xoolaha ka waraabsanayay intuu yimi yidhi: "Maxaa meesha ka qabanaysaa?" Ay yidhahdeen: "Waxaanu sugnaa marka beeshani biyaha ka baxda kadib baanu ka waraabsanay." Dabeetana waa kii u waraabiyey. Hablihii waa kuwii aabbahood ku noqday. Inan ka mida hablihii baa waxay aabbahood u soo bandhigtay nin fiicanoo xoog badanoo dee shaqayn karaya inay soo aragtay. Markaasaa waxay leedahay: "Abba, ninka shaqa sii ahaynu xoolaheennan iyo waxaynan dee odaygiina waa da, iyagina waa hablo, waa xishoodeen, nin bay u baahdeen markaa shaqaalo oo waxa ka shaqeeyo." Mu'ahilaadka certificateska markaa u qadimaysa Muuse ay leedahay shaqada uu ku leeyahy waa maxay? Ina khayra man istaajarta alqawiyu amiin bay tidhi. Cid shaqo la siiyo waxa u khayr badan bay tidhi maxay? Alqawiy alamiin. Ammaanay ku sheegtay. Xataa Nebiyullaahi Sulaymaan oo boqor aad u cajo badan la ah, maamulkiisana Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayo inuu xataa xayawaanu ku jiray iyo jin iyo insi iyo wax tiro badan inay ciidamadiisa ka mid ahaayeen, ayaa wuxuu damcay in carshu Balqiisa la soo qaado. Dabeetana yaa soo qaadaya buu yidhi? Waa shaqo. Shaqadaasi waxay sheegaysaa in Saba ama Sanca iyo meelahan in carshi laga qaado oo la geeyo Falastiin, around 1000 kilometers. Shaqadaa kamberigii la siinayay baa loo baahan yahay. Mu'ahilaadkii baa la qadimanaya markaa shaqadan lagu qaban kari lahaa. Cifriit min aljinni baa raba inuu shaqadan qabto. Cifriit min aljinni muxuu ku yidhi Nabiyullaahi? Qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin buu yidhi. Alamaana buu sheeganaya. Waxaan leenahay cidda wax loo diranaya, jin iyo insi waxay doontaba ha ahaatee, waa inuu noqdaa maxay? Cid ammaano ku sifooba. Ninkii shalay ku xaday ee doraad ku xaday ee tii ka horraysay ku khiyaameeyey, saa dambana inaad doorataa not logic, caqliga wax geli kara maaha. Madaxweynuun ha ka fekerin, all the system meeshuu doonaaba ha ahaado, maamul mar hadday timaaddo ninku waa inuu ammaano leeyahy. Qof wax lagu aamini karo waa inuu yihi. Thani lamr, qadiyo labaad baa jirta oo u baahanaya ammaanada iyo daacadnimadoo qura laguma helo shaqada. Qofku waxaanu rabo in loo dhiibo waynu aqoon u leeyahy. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay in labada dhinacba laga hubiyo, in la hubiyo qofka aqoontiisa iyo ammaanada. Waa inaan gartaa waxa wax lagu doorto, criteria waa inuu ii cadyahay. Maxaan qofka ku qiimaynaya?
Maxaan ku dooranaya markaan maxay ka helaa baan u baahnay inaan ugu rido? Ilaa markhaatigan Ilaahay baa weydiinaya qiyaamaha eh, waa markhaatiga Ilaahay baa weydiinaya. Waa inaan gartaa waxaan wax ku qiimaynayo si aan wax u doorto. Umma jaahilana ma garata waxay wax ku qiimaysa inay tiraa waa nala reer mooyaane, ama waa nala qoys, ama waa nala caynkan mooyaane. Waxaan leenahay marka ammaanadu waa shay asaasiya. Bulshadii waxaa la weydiiyey istiftaagu waa maxay? Bulshada waxaa la weydiinayaa markhaataanu idin weydiinee, kaayagee xaq u leh inuu dadka xukumaa? Bulshadii la weydiinaya. Sanaaduuq aliqtiraac macno kale ma leh, waa dad bulshadaynu xakam ka dhigana yidhi oo ina kala xukumaya. Maxaynagu kala xukumaya? Waar kaayagee xaq u leh bay leeyihin inaanu xukunno wax. Bulshadu markaa waxay leedahay de ciddaasaa xaq u leh ay ugu ridaysa. Vote-kanaad ku ridaysa macnihiisu waxa weeyaan waa xaq u leh inaad xukunto. Waa shahaada. Shahaadaduna dee Islaamka meel bay ka joogtaa aad u khatara. Shahaadatu zuur, markhaati beenaaluhu, xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhire qiyaamaha kuwa loo qabsanayaad ka midti. Wuxuu dhibay keligii maaha, waayo waa taqaanay, waana la garanayay xaggu wax u wado, adaana codka kan siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan adaa ka raalli ahayn dadka kan la dulmiyo oo sida tan u siiyey. Qiyaamaha Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya wuxuu gubay ninkaasi oo dhan, waayo waa mawqifkaagii siyaasiga ah ayaad istaagtay. Qofka muslimkii mawqif siyaasi oo cad waa inuu yeeshaa. Shahaadada, waman yaktub, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qofka shahaadada qariya dembiga uu leeyahay siday u xuntay.